Badanaa soo iibsashada ciyaartoyda waxaa la socota farxad iyo rajo badan oo laga qabo. Ciyaartooy badani waa ay buuxiyaan rajadaasi, balse qaar kale ayaa si xun u fashilma. Mararka qaarkoodna wax walba waxay isu beddelaan wax la yaab leh oo macno darro ah, waana kuwaas kuwa aan maanta ka hadli doonno. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa siddeed saxiix oo maanta markaad dib u fiidhiso kuula muuqanaya go'aanno doqonnimo ah. Waxaan ka bilaabaynaa James Trafford. Arrinta iibkiisa wax badan ayay warbaahinta haysatay tan iyo iibkiisii xagaagii hore ka hor. Wakhtigaasi waxaa loo arkayey sheeko qurux badan iyo wiil ka soo baxay akaademiyadda Man City, meel kala tegey si uu magac u sameeyo, kadibna dib loogu soo celiyey kooxda isaga oo lagu soo iibsaday lacag rikoora marka laga hadlayo goolhayayaasha Ingiriiska. Waxay u muuqatay dib u soo noqosho qurux badan, waxaana la filayay inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda sannadaha soo socda. 23 sana jirkan waxa uu ku kalsoonaa inuu noqdo lambarka koowaad ee goolhayaha Man City, si toosana uu u heli doono damaanadqaadka booskiisa koobka adduunka sannadkan 2026. Laakiin toddobaadyo yar kadib Donnarumma ayaa suuqa la soo dhigay, Man Cityna waa ay la soo wareegtay. Halkaasna soo iibsigii Trafford waxa u ekaaday wax doqonnimo ah ama mid lagu khasaaray. Hadda Trafford waa goolhayo ciyaara koobabka maxalliga oo keliya, fursaddiisa koobka adduunkuna waa ay yaraatay. Suurtagalna ma aha inuu ku faraxsan yahay xaaladda uu haatan ku sugan yahay, laakiin isagu ma ahan ciyaaryahanka keliya ee Man City-ya oo listigan ku jira. Ma qiyaasi kartaa? Ka hor inta aanan sheegin, comment-iga ku tijaabi si aan isula aragna inaad saxday. Inta aynan halkan dhaafinna, haddii aadan weli ku biirin channelkeenna, waan ku soo dhowaynayaa. Haddana waa inaynu u gudubnaa Joshua Zirkzee. Kadib hal xilli ciyaareed oo wanaagsan oo uu ku qaatay Bologna Talyaaniga, Manchester United ayaa ka bixisay wax ka badan 40 milyan oo yuuro, iyadoo aan si dhaba loo tixgelin inuu ku habboon yahay kooxda. Zirkzee ma ahan weeraryahan afka hore ah oo la isku hallayn karo, ma ahan garab, mana ahan mid ku habboon lambarka 10aad. Isaga qudhiisa ayaa la weydiiyey, waxaana uu isku tilmaamay inuu yahay 9.5, macnaha waan ka badanahay lambar 9. Taas macnaheeduna waa inuusan si fudud ugu shaqayn karin nidaam kaste oo Manchester ah. Laakiin waxay u muuqataa in Manchester United aysan si fiican u baarin ka hor inta aysan la soo saxiixan haddii uu kooxda ku habboon yahay. Hadda Zirkzee waxa uu egyahay ciyaaryahan aan boos ku lahayn kooxda oo ku dhex lunsan Old Trafford, isagoo aan lahayn door cad oo kooxda ah. Soo iibsigiisuna waxa u muuqdaa wax lala yaabo oo doqonnimo ah. Laakiin marka laga hadlayo Manuel Ugarte, arrintu waa ay ka duwan tahay wax yar. Markii lagu soo iibsaday 50 milyan oo yuuro sannadkii 2024, ku dhowaad dhammaan taageerayaasha Manchester United waa ay u dabaaldegeen, iyagoo u arkay saxiix weyn oo wax ka beddeli doona. Balse hal xilli ciyaareed iyo bar kadib wuxuu haatan u muuqdaa mid lala yaabo. Xaqiiqdu waxay tahay PSG ayaa u muuqatay inay ku guulaysatay heshiiskan, iyaga oo helay ilaa iyo 50 milyan oo yuuro ciyaaryahan noocaasa. Ugarte dad badani waxay aaminsan yihiin inuusan aad u wanaagsanayn, lacagtiisana waxaa lagu horumarin kari lahaa meelo kale oo kooxda ah, gaar ahaan iyadoo Manchester United ay haysatay Casemiro oo burburiye ah, Mainoo iyo Bruno Fernandes. Uma aysan baahnayn Ugarte gebi ahaanba. Aad bayna u adag tahay in heshiiskan loo arko mid iska caadiya. Waxay u muuqataa Manchester inay ku khasaartay. Qaab ahaan waxa uu la mid yahay kiiska Alexander Isak. Hadda iibkiisu waxa uu u muuqdaa mid lala yaabo dhinac walbe. Liverpool waxay la soo saxiixatay isaga hortiis Hugo Ekitike, kaasoo si deg dega ula qabsaday kooxda una muujiyey inuu hoggaamin karo weerarka kooxda. Isaguna dabcan raqiis ma ahayn oo 95 milyan oo yuuro ayuu ku fadhiyaa. Waxay ahayd in Liverpool ay xoogga saarto meelaha ay ka liidato sida daafaca dhexe, laakiin maxay sameeyeen? Waxay ku soo iibsadeen lacag qaaliya oo weliba kii ugu badnaa ah Alexander Isak. Isla booskii Ekitike ayuuna ka ciyaaraa. Bilowgiiba wax macnaa ma samaynin oo hadda wax walba waxay u muuqdaan inay sii xumaadeen. Slot waxa uu isku dayey inuu marar badan ku qasbo safka koowaad ee kooxda Isak, mararka qaarkoodna waxa uu kursiga keyd ka dhigay Ekitike oo qaab ciyaareed fiican ku jiray. Taasina si xun ayay u saamaysay natiijooyinka Liverpool ee xilligan. Dabcan ma shaqayn saxiixaasi. Intaasi waxaa dheer, Isak haatan waa uu dhaawacan yahay, waxayna u badan tahay baa la leeyahay inuu xilciyaareedka ku dhammaysto isagoo oo leh qiyaastii shan gool oo keliya. Ciyaaryahan laga soo bixiyey wax ka badan 150 milyan oo yuuro oo haddana sidaana waa musiibo. Waxaan odhan karnaa waa sheekada ugu xun gebi ahaanba oo looma baahnayn lacag rikoora in lagu bixiyo ciyaaryahan aan baahi loo qabin. Taasi waa tusaalaha cad ee suuq kala iibsi oo aan laga fiirsan. Midka kale oo aadka la yaabka u leh waa saxiixa Cumar Marmoush. Casharka laga baran karo waa ha degdegin oo qarash weyn ha bixin marka aad ku jirto xaalad halisa, gaar ahaan bartamaha xilli ciyaareedka. Manchester City waxay ku jirtay xilli ciyaareed aad u liita 2024-25, taas ayaana khasabtay inay lacag badan ku bixiyaan bishii Janaayo 2025. Waxay bixiyeen 75 milyan oo yuuro ciyaaryahan lahaa keliya haaf ciyaareed qurux badan, Iyada oo aan la eegin sida uu kooxda ugu habboon yahay. Cumar Marmoush waxa uu jecel yahay inuu ka ciyaaro afka hore amaba inuu noqdo gooldhaliyaha labaad ee kooxda. Garbaha kuma fiicna, qadka dhexana hal abuurkiisu kuma filna. Iyada oo Haaland mar walba uu ciyaarayo, ka soo bixinta 75 milyan oo yuuro qof keliya beddel u noqonaya Haaland weligeed ma ahan fikrad wanaagsan. Laakiin waxay ka sii dartay markii Manchester City ay siisay mushaar dhan 300,000 asbuuciiba, kana dhigtay mid ka mida kuwa ugu mushaarka badan kooxda. Ciyaaryahanka dabcan waa riyo u rumowday, balse kooxda waxay ku tahay musiibo. Marka koowaad, qaali baa lagu soo iibsaday, mushaarka uu qaatahay waa qaali, waxaana uu haystaa heshiis ilaa 2029-ka, balse ma laha door cad. Ciyaaristiisana waxa uu helaa wakhti aad u kooban. Waa saxiix doqonnimo ah. Markaana saxiixa Eberechi Eze ee Arsenal. Bilowgii wax walba waxay u ekaayeen inay wanaagsan yihiin. Waxay ahayd dib u soo noqosho qurux badan. Taageerayaasha Arsenal ee dunida dacalladeedu aad ayay ugu dabaaldegeen la soo wareegitaanka xiddigan. Waxay rajaynayeen in wax walba ay u shaqeeyaan sida ugu fiican. Bilowgii markii Odegaard uu dhaawacnaa, wax walba waa ay fiicnaayeen, laakiin markii uu kabtankii ka soo laabtay dhaawaca, Eze waxa uu u muuqday keliya ciyaaryahan kaydleeya. Dhammaan ciyaarihii ugu dambeeyey laguma soo bilaabin Arsenal. Xitaa afar ka mida lixdii kulan ee ugu dambeeyey kursiga kaydka kama uusan soo kicin. Waxaanan odhan karnaa hal kulan oo keliya ayuu muujiyey bandhiggiisii ugu fiicnaa inta uu xirnaa fanaanadda Arsenal. Ka soo bixinta 70 milyan oo yuuro ciyaaryahan jira da'da 27 sano, natiijaduna ay sidaa noqoto, waxay u muuqataa lacag la qarashgareeyey iyadoo aan laga fiirsan. Waxaa ka sii qosol badan, Arsenal markii ay la soo sixatay Eze waxay ku qasbanaatay inay lumiso horumarinta da'yarkeedii Nwaneri, taasoo ku qasabtay inuu amaah uga baxo kooxda suuqa kala iibsiga ee bishan Janaayo si uu u helo wakhti uu ku ciyaaro. Haddii Arsenal aysan Eze ka soo qaadan lahayn Crystal Palace, da'yarkan hibada leh waxa uu heli lahaa wakhti ku filan oo uu ku kobco xilli ciyaareedkan, weliba jawi ku habboon inuu ku hormaro. Laakiin horumarintiisa waa la hakiyey, sababtoo ah ciyaaryahan aan xitaa wax doora oo muuqda lahayn ayaa kooxdu ka soo bixisay lacag qaaliya. Hadda waxay u muuqataa inay Arsenal u gashay heshiiskan oo keliya si uusan xiddigan ugu wareegin kooxda ay dariska yihiin ee Tottenham Hotspur. Maxaa yeelay, marka aad si qoto dheer u fiidhiso, sababtii ugu weynayd ee xiddigan loola soo siixday waxaa lagu sheegay in loo keenay kadib dhaawicii Kai Havertz. Inaad ciyaaryahan lacag heerkaasa jooga ula soo siixato keliya xiddig baa iga dhaawacmay qorshe la'aan waa mid lagu qoslo. Marba haddii aan soo hadal qaadnay Tottenhamna, waa inaan xusnaa iyaguna inay galeen qalad maskaxeed waali ah. Waa saxiixa xiddiga la yidhaahdo Mathys Tel. Markii uu ku yimid qaab amaha bilowgii 2025, waxay ahayd xulashadiisii ugu dambaysay. Runtii ma uusan rabin inuu ku biiro kooxdan ka dhisa waqooyiga London, laakiin wuxuu aqbalay markii uu ogaaday inaysan jirin meel kale uu aado. Taas laftigeeduna waxay ahayd calaamad digniin ah oo lasii horumariyey. Si kastaba waa uu ku soo biiray, waana uu ciyaaray, balse intuu amaahda ku joogay wax ku filan ma samayn si amaahdiisa looga dhigo heshiis joogto ah. Balse Tottenham waxay sameeyeen wax la yaab leh. Ciyaaryahan weerar ah oo keliya shan gool ka qayb qaatay 20 kulan oo kooxda u ciyaaray ayay ka bixiyeen 35 milyan oo yuuro. Isla xagaagiina waxaa laga reebay listiga Champions League-ga. Haddii aad og tahay inaadan qorsho u ahayn isticmaalka ciyaaryahanka, maxaad lacag intaa leeg uga bixinaysaa? Laakiin arrintu halkaa kuma istaagini. Bishii Disembar Tel waxaa lagu daray mar kale listiga Champions League-ga, sababtoo ah Solanke ayaa dhaawacmay. Balse bishii xigtay waa laga saaray kadib markii uu soo laabtay weeraryahanka Ingiriiska. Hadda bilo yar un kadib markii heshiiska laga dhigay mid rasmiya, Tel durba waxa uu raadinayaa waddo uga baxo kooxda. Iibsigiisuna dabcan waxa uu ahaa midkii ugu doqonsanaa. Balse marka la eego Trent Alexander Arnold, doqonnimadu si gaara ayay u taabanaysaa ciyaaryahanka laftigiisa. Ciyaaryahanka Ingiriiska ahi waxa uu ka tegey kooxdiisii carruurnimada, halkaasoo uu ku qaatay 20 sano, kuna noqday kabtan ku-xigeenka kooxda, si uu ugu biiro mid ka mida kooxaha ugu waaweyn Yurub, weliba qaab bilaasha. Waxa uu ogaa sida loola dhaqmi doono go'aankiisa darteed. Waxa uu ogaa in taageerayaashu ay ka jeensan doonaan. Waxa uu ogaa dhammaan cawaaqibxumada ka dhalan karta, gaar ahaan inuu si xora ku baxo. Haddana waxa uu qaatay tillaabada khatarta ah. Keliya go'aankiisa waxa uu qiil ugu samayn lahaa haddii uu si deg dega guulo ula gaaray Real Madrid, taasna gebi ahaanba ma dhicin. Tan iyo markii uu yimid waxa uu la tacaalaya dhaawacyo. Runtuna waxay tahay in dhammaan ciyaartooydu marka ay taamka yihiin xitaa uusan ahayn dooqa koowaad ee daafaca midig. Xilligan Real Madrid xitaa si weyn uma dareemaysa maqnaanshiyihiisa, maadaama Valverde uu si cajiiba booskaasi uga wacdaraynayo. Trent waxa uu Liverpool kula guulaystay wax walbe. Waxa uu ku socday inuu noqdo kabtanka kooxda, waxaana laga yaabaa haddii uu kooxda kaga fadhiisan lahaa ciyaaraha in taalla lagu xasuusto looga dhisi lahaa bannaanka garoonka. Laakiin waxa uu doortay inuu ka taga dhammaan waxaasi, Real Madridna uu ka noqdo ciyaaryahan iska caadiya. Bal adigana aan aragno aragtidaada. Waa kee go'aankii ugu doqonsanaa ee suuq kala iibsi ka dhaca oo listigan ku jira ama ka maqan? Nagula wadaa qaybta faallada, kuna soo bir asxaabteenna si muuqaallo kale aad u heshid.